Before the state failure, it was a very common practice for everybody in the city going to school or working to spend at least a couple of months in the countryside and go to.
Ka hor burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaa jiray habdhaqan guud ahaan ah in qof kastoo ku dhaqan caasimadda Soomaaliya oo waxbarasho ku jira amaba shaqaysanaya uu tago miyiga oo ah halkii dadku ay ka wada yimaadeen, waxayna tegi jireen oo ay ku laaban jireen degmooyinka iyo deegaanadii ay marka hore ay kasoo hayaameen. Laakiin hadda waxaa jira oo kaliya hal shay, kaasoo ah in dadku ay kasoo hayaamayaan goobihii ay ku noolaayeen ee miyiga, isla mar ahaantana ay u soo guuraan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaan la kulmay shakhsi daraasaad ka sameeyey arrimaha Afrika iyo habnololeedka bulshada. Waxyaabaha igu cajiibka badnaa waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu badan ee ka jira wadamada Afrika inay yihiin nolosha miyiga, sababo la xidhiira inta badan adeegyadii muhiimka bulshada oo aanay halkaasi oolin. Aan fiiriyo dhinaca wanaagga. Horaantii 90-meeyadii ilaa iyo 2000, dunidu waxay ka warqabtaa in Soomaaliya ay kasoo ifbaxeen dhibaatooyinka la xidhiira dhinaca burcadbadeednimada. Dunidu waxay ogaatay oo kaliya falkaasi marka uu soo ifbaxay, balse waxyaabaha saldhigga u ah oo dhaliyey kama aysan warhaynin. Kadib markii khayraadkii ku jiray xeebaha Soomaaliya si sharci daro ah loo qaadanayay, islamar ahaantana doomo iyo maraakiib sharci daro ah khayraadkii xeebaha ku jiray ay daabulanayeen, taasi ayaa dhalisay in falal burcadbadeednimo ay dalka ka dilaacaan. Arrintaasi waxa ay keentay in kalluumaysatadii Soomaaliya ay fursad u heli waayaan inay ka faa'iidaystaan khayraadkooda dabiiciga ah. Dhibaatooyinkaasi lasoo maray, balse imika waa lagu guulaystay in gebi ahaanba meesha laga saaro oo burcadbadeednimadii xal loo helo. Laakiin weli waxaa jira caqabado ay Soomaaliya wajahayso. Aan ka eego dhinaca wanaagga, Soomaaliya hadda waxa ay ku guulaysatay inay ka gudubto tijaabooyinkii hanaankii maamul maaliyadeed ee dalka, iyadoo lacag dhan 5.5 bilyan oo doolarka Maraykanka Soomaaliya deen ahaan looga cafiyey. Tallaabadaasi waxay ku timiday kadib dadaalo dheeraada oo ay dowladda Soomaaliya ay bixisay, iyadoo kaashanaysa hay'adaha dhaqaale ee dunida. Dowladda Soomaaliya haatan waxay xoogga saaraysaa dagaalka lagula jiro Khawaarijta sidii dalka looga ciribtiri lahaa, inkastoo dhinac kale ay jiraan caqabado dhanka dowlad dhisidda ah iyo dadaalo ku aadan sidii dalka loogu jihayn lahaa geedi socodka hanaanka horumarineed. Khawaarijta dhul badan ayaa laga qabsaday oo ciidamada qaranka ayaa argagixisada kala wareegay deegaano fara badan, waxaana kumanaan shacab ah ay fursad u heleen in si amni iyo degnaansho ku dheehan ay isaga kala gooshaan deegaanadii ay ku noolaayeen oo Khawaarijta laga xoreeyey. Sidoo kale waxaa inta badan jira culeysyo la xidhiira dhanka miisaaniyadda dalka, maadaama aan si buuxda u awoodin inaanu helno imkaaniyaadka muhiimka ah, balse waxaan uga mahad celinaynaa Bangiga Adduunka iyo hay'adaha kale ee dhaqaalaha sida wanaagsan oo ay u garab taagan yihiin oo ay u taageerayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Waxaa sidoo kale aanu wadnaa mashaariic lagu horumarinayo wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka, gaar ahaan dhanka beeraha iyo xoolaha. Dalka Sacuudiga waxa uu ka mid yahay suuqyadeena ugu waaweyn aan badeecooyinka u iibgeyno. Waxaan u dhoofinaa qiyaastii 5 ilaa iyo 6 milyan oo xoolo ah dalka Sacuudiga. Soomaaliya inkastoo abaaro iyo dhibaatooyin badan ay soo mareen, loo soo gurmaday, haddana taariikh ahaan marka aad fiiriso dadka Soomaaliyeed ma ahan dad markaasi fuquro ah. Waxa ay leeyihiin qab, waxa ay leeyihiin khayraad dabiiciga oo Eebe ku manaystay, u adkaysi aafooyin ayay leeyihiin, balse horumarada iminka dunida kusoo kordhay iyo daruufo badan oo isbiirsaday ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen habnololeedkii iyo qaabka dadka Soomaaliyeed ay wax u qabsan jireen oo ay wax u soo saaran jireen. Inkastoo Soomaaliya iminka ay ka mid tahay Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, iyadoo kursigaasina go'aankiisana inoo gaari jiray, balse hadda xubin buuxdo ayaanu ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay ku biirtay Ururka Dhaqaalaha Bariga Africa.
Iyadoo la kaashanayo Bangiga Adduunkana, waxaanu ka wada shaqaynaynaa horumarka iyo fursadaha dhaqaale ee Afrika ka jira, maadaama aan goob istaraatiiji aanu kaga naalno qaaradda Afrika. Waxaan marin u noqon karnaa oo muhiim ah guud ahaan dadyowga qaaradda Afrika, amni ahaan iyo weliba nabad ahaan iyadoo laga eegayo. Waxaan xiriir qoto dheer oo dhinaca ganacsiga aanu la leenahay wadamo badan oo Carbeed iyo dalalka Asia. Waxaa jira rajooyin badan. Aan kusoo gabagabeeya hadalkayga. Waxaan ku hoolannahay horumarinta qorshaha qaranka, sida tamartii, biyihii, ganacsigii, beeraha, xoolaha iyo qeybo kala duwan oo muhiim ah. Inkastoo ayna saameeyeen musiibooyin dabiici ah, waxaa laga shaqaynaya iminka sidii loo sameyn lahaa nidaam lagu maareeyo musiibooyinka dabiiciga, iyadoo loo marayo hab system ah iyo weliba hab wacyigelin bulsho. Waxyaabaha saldhig u ah dabcan dhibaatooyinka dabiiciga ah, musiibooyinkaasi sida Soomaaliya iyo Suudaanba, waxa ay tahay in aanay jirin hab lagu maareeyo biyaha.
Heavy investment that we don't have, frankly speaking, is needed. For instance, resolving water issue, either Sudan or Somalia or the Sahel. At the root cause of our crisis is lack of water management, not necessarily absence of water. And that needs massive infrastructure projects that are not coming easily in today's world.